Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Disembarna waa 9, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka sirdoonka ee Somaliland iyo weliba ciidamo gaar ah oo uu hogaaminayo oo kasoo muuqday mar kale furimaha hore ee Guumeys iyo weliba aagaga ay dagaaladu ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Taliyaha iyo weliba ciidan uu wato ayaa la sheegay ama guud ahaanba sida la baahiyey waxa ay howlgallo ka wadeen aagaasi Guumeys iyo weliba gobolkaasi Sool maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba howlgalladan kala duwan ee ay sameeyeen ciidamada sirdoonka ee Somaliland iyo tallaabooyin kala duwan ee ay qaadinayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka sirdoonka ee Somaliland oo markii labaad kasoo muuqanaya furimaha hore ee dagaalka, iyo qorshe ballaadhan oo la sheegay haatan in ay wadaan ciidamada Somaliland ee ku sugan aagaasi Guumeys iyo weliba agagaarka gobolkaasi Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhayaan eegi doonaa iyo weliba cutubyadaasi gaarka ah ee ciidanka Somaliland haatan lagu soo daray ee howlgallada sameynaya. Wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay duqa magaalada Istanbul inuu baxsaday kadib markii lagu eedeeyey in uu dil ka geystay gudaha magaaladaasi Istanbul. Halka uu baxsaday iyo weliba guud ahaan dacwadaasi lagu haystay ayaan eegi doonaa, iyo duqa magaaladaasi Istanbul oo sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay xalay waddanka Jabuuti iyo qorshe ballaadhan oo xilligan soconaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay taliyaha ciidanka sirdoonka ee Somaliland ayaa waxaa isaga iyo weliba ciidan uu hogaaminayo mar kale ay kasoo muuqdeen furimaha dagaalka ee hore. Warar ay baahisay hay'adda sirdoonka ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in taliyaha iyo weliba ciidamo gaar ah oo uu hogaaminayo in ay baryahanba ka wadeen howlgallo gobolkaasi Sool, islamarkaana ay ciidamadu sameynayeen howlgalladaasi oo loogu talagalay sidii loo sifeyn lahaa ama guud ahaanba dib loogu riixi lahaa ciidamada kasoo horjeeda ee Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada ay Somaliland ugu yeedho huwanta ee halkaasi ku sugan. Cutubyadan ayaa waxaa la sheegay in Somaliland ay ugu talagashay la dagaalanka argagixisada iyo weliba cid walba oo markaasi Somaliland kasoo horjeeda, waxaana la sheegay inay howlgalladaasi kala duwan ka wadeen maalmahanba gobolkaasi Sool, sida lagu sheegay warka kasoo baxay hay'addaasi sirdoonka ee Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo NIA. Hay'adda sirdoonka ee Somaliland oo haatan loogu yeedho inay tahay hay'adda ugu sarreysa ee dhanka ammaanka ee Somaliland, taasi oo ka dhigan in guud ahaanba xilligan ammaanka Somaliland in hay'addaasi lagu wareejiyo oo xuduudaha iyo sidoo kale gudaha Somalilandba inay iyadu howlgallada kala duwan ka fulinayso. Waxaa hay'addani ay sameyneysay maalmihii ugu dambeeyey howlgallo u muuqday in ay yihiin kuwo aan horey looga baranin Somaliland, waxaana ay soo bandhigayeen shaqooyin kala duwan oo gudaha Somaliland ay ka qabteen, halka ay furimihii horena kasoo muuqanayaan oo guud ahaanba iyagu ay haatan noqdeen hay'adda keliya ee shaqada ugu ballaadhan qabanaysa marka la eego hay'adihii kala duwanaa ama guud ahaanba qaybihii kala duwanaa ee ciidamada Somaliland. Inkasta oo taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Nuux Taani oo isaguna ku sugnaa furimahaasi hore ee dagaalka maalmihii lasoo dhaafay oo uu tegey meelo kala duwan oo ciidamada Somaliland ay joogaan. Haddaba maxay yihiin ciidamadan gaarka ama cutubyadan ay Somaliland sheegtay inay howlgallada ka fulinayeen gobolkaasi Sool maalmihii lasoo dhaafay? Cutubyadan ayaa la sheegay inay yihiin cutubyo haatan lagu soo daray ciidanka sirdoonka ee Somaliland, kuwaasi oo hubeysan islamarkaana howlgallo fulinaya, waxaana ay ka mid yihiin garabka hubeysan ee hay'adda sirdoonka ee Somaliland. Waa garabka haatan ku sugan gobolkaasi Sool islamarkaana howlgallada kala duwan sameynaya. Howlgallada ay sameynayaan garabkan ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo ay guud ahaanba meelo kala duwan ku tegayaan. Waxaa ciidamadani loogu talagalay inay fuliyaan oo ay soo qabtaan cid walba oo Somaliland markaasi kasoo horjeeda ama guud ahaanba kooxaha Somaliland ay u aqoonsato inay yihiin argagixiso. Ciidamadan oo tababar fiican haysta islamarkaana taageero ka haysta dhanka wadamada Mareykanka iyo reer galbeedka ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in haatan ay yihiin quwadda keliya ama guud ahaanba cidda keliya ee Somaliland ay ku tashanayso ama halkaasi dhaqdhaqaaqyada kala duwan ka wada. Waxa ay ciidamadani awood u leeyihiin in ay guud ahaanba ay gaadhaan goobaha ay colaaduhu ama ciidamada kale ee kasoo horjeeda ku sugan yihiin, iyagoo markaasi fulinaya howlgal qorsheysan oo saacado kooban inuu socdo loogu talagalay, islamarkaana ujeedooyin kala duwan laga leeyahay. Waana howlgallada ay fuliyaan ciidamada Mareykanka ee guud ahaanba gaarka ah ee loogu talagalay inay la dagaalamaan argagixisada, kuwaasi oo taga mararka qaar bartamaha kooxaha argagixisada meelaha ay maamulaan, islamarkaana howlgallo kala duwan kasoo fuliya.
Ama dad kusoo dila ama guud ahaanba kusoo qafaasha. Waxaana ciidamadan xogaha naga soo gaadhay ay sheegayaan in loogu talagalay in howlgallada noocaasi oo kale ah ay fuliyeen, balse dagaal foolka fool ah aanay guud ahaanba iyagu shaqo ku lahayn. Si kastoo xaalku hadaba, waxa ay wararku tilmaamayaan in guud ahaan Somaliland haatan ay wado howlgallo kala duwan, islamarkaana ay abaabul xoogan ka wado gobolkaasi Sool, sida muuqanaysa ama ay haatan soo bandhigeenba ciidamada Somaliland in halkaasi ay ku sugan yihiin sirdoonka iyo militariga Somaliland oo iskaashanaya. Waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay xaalad dagaal ku jirto, islamarkaana haatan dhibaatada ugu weyn ay tahay gobolkaasi Sool oo ay rabto in xal laga gaadho ama lasoo afjaro. Somaliland ayaa sidoo kale waxay cabsi ka qabtaaba in guud ahaan kooxaha ku sugan gobolkaasi Sool berigiisa in ay kusoo fidaan ama guud ahaanba ay soo galaan dhinacyada kala duwan ee Somaliland ama goboladaasi deriska la ah, iyagoo kaashanaya ama xilligan doonaya in ay soo dhex galaan ciidamada iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland ee aagaasi ku suganba. Waana sababta ugu weyn ee haatan hay'adda sirdoonka ee Somaliland ay halkaasi uga dhigatay saldhigga ama ay u degeenba. Ciidamadan ayaa waxa ay sameynayaan howlgallo xuuraan iyo sidoo kale isugu jira kuwo ay si toosa u fulinayaanba, taasi oo ay kaga hortegayaan in ay kooxahaasi ay Somaliland ku sheegtay inay yihiin argagixiso iyo kooxo kale oo iskaashanaya inay kusoo fidaan goboladaasi kala duwan ee Somaliland. Waxaa sidoo kale la arkayay in ay qabteen ama ay soo bandhigeen hay'adda sirdoonka ee Somaliland rag ay sheegeen inay u basaasayeen ciidamada Khaatumo oo ku sugnaa deegaankaasi Og. Xogaha naga soo gaadhaya deegaanadaasi ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba haatan uu yaraaday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sameyn karayaan kooxaha kasoo horjeeda Somaliland ee deegaanadaasi ku sugan. Waxaa markii hore halis weyn ku jirayba jiritaanka ciidanka militariga ee Somaliland oo mar khatar weyn galay kadib markii ay ciidamadu kasoo baxeen gobolkaasi Sool berigiisa, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dagaalkii ka dhacay 25-kii Agast magaaladaasi Laascaanood iyo weliba saldhiggii Goojacade, wixii ka dambeeyey ciidanka Somaliland waxaa guud ahaan soo gaadhay dhibaato weyn, waxaana ay qarka u saarnaayeenba in ciidanka militariga ee Somaliland ay meesha ka baxaan. Balse hay'adda sirdoonka ee Somaliland ayaa haatan waxa ay bilowday howlgallo badbaadin ah oo ay kaga hortegayso guud ahaanba in ay arrimahaasi dhacaan. Waa tahay, haatan aan eegno duqa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wiilkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey dilka muwaadin Turkish ah in uu dalka ka baxsaday. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku lug lahaa shil 30-kii Nofembar ka dhacay degmada Fatih ee magaalada Istanbul oo uu ku dhintay Yunus Emre oo ah 38 jir waddankaasi Turkiga u dhashay. Yunus Emre oo waday mooto xilli uu istaagayay waddada Kennedy waxaa gadaal kaga dhacay baabuur uu waday Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, baabuurkan oo u diiwaan gashan safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi Turkiga. Shilka ayaa dhaliyey in Yunus ay soo gaaraan dhaawacyo culus, kuwaas oo uu ugu dambeyn 6 maalmood kadib uu ugu geeriyooday cisbitaal ku yaala magaaladaasi Istanbul. Duqa magaalada Istanbul Ikrim ayaa waxa uu shalay wacad ku maray in tallaabo ka dhan ah wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay qaadi doonaan, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono. Hase yeeshee, qoraal uu goor dhow soo dhigay bartiisa X ama Twitter ayuu ku sheegay in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ka baxsaday. Yunus Emre waxa uu ahaa muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Turkiga, waxaa noloshiisa dhaafsiiyey shil uu geystay wiil u dhalay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay raaci doonaan nidaamka, balse tuhmanuhu uu baxsaday oo Turkiga haatan uusan ku sugnayn. Balse waxa uu sheegay in ay isku dayi doonaan in tallaabo ay ka qaadaan, waxaana uu sheegay inuu xanuunka la qaybsanayo qoyskii ay dhibaatadu kasoo gaadhay guud ahaan shilkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.